Kormeerkan ay saaka ku tageen riigbiyoodka banka Qoolcaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga, agaasimayaasha wasaaradaha ciyaaraha, duulista, maamulaha madaarka Hargeysa, gudoomiyaha degmada Salaxley, salaadiin, waxgarad, afhayeenka ururka Barkhadle ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Salaxley Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine oo sheegay inay u mahad celinayaan cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta biyahan lasoo saaray, waxaana intaasi raaciyeen in baahida biyahani ay ka faa'iidaysteen dadka ku xeeran bankani uu riigu yaallo.
$300 baa foostada booyadda biyuhu ku iman jirtay Salaxley, $300 bay booyadda biyuhu ku iman jirtay. Dadka biyaha iibsanaya xoolahoodii way dhammaadeen, iyagaa u baahan in la quudiyo. Kuwaas ayaa maanta, maxaan ku rahday, Ilaahay halkan biyo ka siiyey oo ka faa'iidaysanaya. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaanan rajaynaynaa cid kasta oo, maxaan ku rahday, ku farxaysa mashruucan ama biyahan ku farxaysa, bushaaraanu gaadhsiinaynaa insha Allahu bidnillaahi kariim. Dad fara badan baa ka faa'iidaystay. Imika 5tii maalmood ayna soo dhaafay 33 booyadood ayaa ka baxay oo meelihii ugu daraa, weliba tuulooyinka ugu daraa aanu u diray. Iminka intaynu joognana booyado kale ayaa inoo iman doona, ka bixi doona. Xoolo aad u tiro badan ayaa ka cabay bankan. Maanu moodayninba inay xoolo joogaan, laakiin mar allaale markii biyihii laga soo saaray, xoolihii ugu badnaa baa isugu yimi. Maalin walba ilaa inta caad u dhacaysa, inta soo baxayso, xoolaa imanaya. Mar kastoo ay yimaadaanna biyo u diyaara bay u imanayaan.
Cabdi Yuusuf Ismaaciil Cabdiwadaad, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku tilmaamay biyahani lasoo saaray horumar u soo kordhay dadka deegaankani ku nool, loona baahan yahay in lagu farxo.
Xilli adag baynu ku jirnaa. Ilaahay abaarta haynaga soo jebiyo. Abaar xun baa jirta, dad iyo xoolaba waa lagu reeyey. Maasha Alla weeye, wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan leeyahay walaalayaal, ka daaya dacaayadda iyo hadalxumada.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimayaasha wasaaradaha ciyaaraha iyo duulista Maxamed Xuseen Axmed Dabeeye iyo Cumar Cabdilaahi Aadan, waxaanay dhammaantood isaga daba mareen sida ay xukuumadda Somaliland uga go'an tahay horumarka dadka deegaankani, waxaana ay fariin u direen dadka horumarkani ku tilmaami jiray waxba kama jiraan.
Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta. Waxaanu leenahay Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha waxa weeye maanta hawshaa inagu guuleeyey. Mar labaadna waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala dadkeennaa dhibaataysan abaarta ka soo jebiyo oo uu raxmaadkiisa u shubo. Sidii halkan laga wada sheegay, runtii mashruucani wuxuu ahaa mashruucii banka Qool Caday ee dowladda ama xukuumadda Somaliland runtii ay isku dayday in bankan laga qabto. Mashruuc isugu jiray dhowr qaybood oo qaybta koowaad ahayd biyahan aynu dul joogno, qaybta labaadna ay ahayd in waxaweeye la seero oo la soo celiyo waxaweeye seerihii iyo waxaweeye daaqii ka bixi jiray banka ee lagu yaqaanay caanka uu ku ahaa ee nabaadguurku ku dhacay. Waxay ahayd in waxaweeye laga sameeyo dhaamam, riigan laga soo saaro, xanaanooyin laga sameeyo, fenis lagu sameeyo, la xidho. Mashruucaa sida laga wada warqabo, waxaa jiray inay dadka deegaankaa ay dad waxaweye si warxumo tashiila u gaadhsiiyeen wararaan sal raad lahayn oo waxaweye been ahaa oo waxaweye xaasidnimo ku salaysnaa oo ahaa in waxaweye dadkaasi markaa mashruucaa la fuliyo looga faa'iidaynayo cid kale. Maanta waxaanu haddaba aynu joognaay oo warbaahintuna markhaati ka tahay, maxay ahayd ujeeddada mashruucan loo samaynayay? Dadkii hindisay iyo intii ku hawshootay maxay kala ahayd? Ujeeddadii laga lahaa waxay ahayd in biyahana laga helo, dadku ku haraad baxo, xoolahana laga waraabiyo. Waxaa kaloo raacsanaa in xoolaha maanta halkaa dul weehanaya ee calaf looga sameeyo.
Rayn waxaan halkan u mahadnaqnayaa Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inagu guuleeyey mashruucan inuu midho dhalo oo biyo laga soo saaro. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo runtii juhdi weyn gelisay sidii dalkan iyo dadkaba wax lagu qaban lahaa. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay, uu ugu horreeyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaraddiisa, madaxdii kale deegaanka ka soo jeeday, hadday tahay kuwii dhaqanka, cuqaasha, dadweynihii taageeray, intaaba waa u mahadnaqaynaa.
Waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay Suldaan Maxamed Xasan Gadhle iyo afhayeenka ururka Barkhadle Maxamed Suudi, waxaanay bogaadin iyo hambalyo u direen xukuumadda Somaliland oo ay ku ammaaneen sida ay uga go'an tahay rumaynta ballanqaadkii ahaa soo saaridda biyaha. Dadka deegaankani ku nool ayaa iyagu si weyn u soo dhoweeyey biyahani la soo saaray, waxaana ay sheegeen inay tahay tallaabo horumara, waxaana intaasi ay raaciyeen in xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay ku xasuusan doonaan waxqabadka ballaadhan ee uu ka hirgeliyey deegaankani. Maxamed Cabdi Qalinle, Warbaahinta.